Taqilow, dadka Yurub joogo ee stresska haaya hadday ku soo wacaan, xagay ku maaraysaa? Sidaas u maaraysaa?
Nin horta dadka Yurub joogo ma wada ahaan, laakiin qaar ka mid a qofaa kula soo hadlaayo.
Waa garte.
Abwaanow, muuqaaladaada waa la socdaa, waa kula socdaa, muuqaalo fiicanaa soo gudbisaa. Horta Adiga yaa waxaa laga soo bilaabaa horta barashadaada.
Fiican. Kow.
Markaad tiraa meel hebelaan kasoo jeedaa, tusaale Raagaceelaan kasoo jeeda oo kalaa leedahay.
Waa garte.
Markaasaa waxaa lagu leeyahay horta Raagaceela hadda ka hor 90 iyo sagaashameeyadii, 30 sano ka hor intaanan Yurub gelin, qurbaha aanan gelin, waxaa jira nin hebel kaari ahaa jiray oo hadda ka hor meel baabuur naga dhiiqday.
Si fiican. Si fiican.
Horta ninkaas soo raadi bal, ma taqaan?
Waa gartay.
Hadda ka hor nin macallin ahay oo ciddaas aad ii sheegtay ka tirsan oo hebel ahay oo hadda ka hor saa marka saas lagugu soo wareeriyo, lagugu soo wareeriyo, lagugu soo wareeriyo, adi marka waxaa waaye walaxa howlaa samaysa laheed, waxbaad qabsa laheed, haddana war kale kula sii galaa, wuxuu ku leeyahay haddana saan. Marka waxaa jiro dad macnaha xoogaa dadka macnaha isla hadal iyo wax maa ku jiro maaqaan, helowmay dalka u qabaan maaqaan.
Si fiican.
Waray nafta kaaga qaadayaan, teleefonkaaga bixi maayaan.
Waa gartay.
Marka
Qaabka ugu fudud
hadda ka hor qaabka ugu fududo macnaha oon uga badbaaday waa soo wadahay.
Waa garte.
Hadda ka hor nin saaxiibkayo Cali Faatax la yidhaah aan waxaan ku heshiinay, horta arrintaas waa isla aragnay.
Waa garte.
Dadkan annaga howlaa naga dhacdo, dad bariis buris ahaan nahay, waxbaan qabsa lahayn, ayagina waxaa waaye waray rabaan. Marka maanta dhan waray ku wadaan. 6 daqiiqa oo WhatsApp lagugu soo duubaa.
Si fiican.
Marka ninkaasi anigaa iswarsanay, waxaan dhahnay niyo waxaa talaa saxabow. Dadkii horta waa qof ku jecel oo ku dhahayo waxay aheeday Yurubaan joogaa, waxay aheeday waddankiyaad soo duubtaa, meel hebelaa booqatay, saanay aheyd, oo horta kula hadlaayo kusoo xiriirsho, horta lama xumay karo oo iga aamus lama dhihi karo.
Waa gartay.
Wuxuu iri nihow dadkaas, ninkaasaan la tashada marka saaxiibka Cali Faataxa. Wuxuu iri dadkaas waxaan samaynaynaa uri xarunaan furaynaa uri.
Xarun.
Xaruntaasna waxaa waaye uri dadka warka, xarunta waxaa lagu qoraa uri xarunta dadka warka looga dhameeyo.
Waa gartay.
Qofta waa ku soo waceeyo uray, waa dhegeysay uri, waa hadle uri, waa hadle, waa hadle, waa hadle, waa dhegeysay, ehe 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 aa leedahay. Marka qofka waa la weydiiyaa, waxaa leedahay uray 1 saac maa rabtaa inaad hadasho, 2 saac maa rabtaa inaad hadasho, 3 saac? Marka qiimaha waa kala tan. Qoftii hal saac raba inuu hadlo la dhegeysto waa $50.
Waa gartay.
Qofkii raba 2 saac inuu hadlo waxaa waaye adiga halkii saacba waa $50 adi.
Si fiican.
Marka qaab barnaamij noocaasaan hadda ka hor aan isku soo qaadnay, sababtoo ah dadkii si kale waa u baahan yihiin, macnaha dadkii Yurub joogay hadalka in laga dhameeyo u baahan yihiin.
Si fiican.
Marka ani talaan keena niyahow. Taladaasna horta aadaan ugu meel maray. Horta dadka waxay aad u neceb yihiin bahasha lacagta la yidhaahdo.
Si fiican.
Qofaa ku wareereyso. Waxay ku leedahay war hadda fiiri, muuqaala habeeyuha ama shaqaan ku jiraa, meel hebelaan socdaa, safaraan ku jiraa, ama saana waa mashquulsan, anaa ku soo wacayo. Qofkii waqtigii ilaabi mee. Galalow waa ku soo wacee. Hadday ku soo wacaan weliba waa ballansanayna, isoo wacnaa, isku ogeyn, saas saasaa jirta, say wax ii warran bal ku dhihi maayaan, ama arrintaasi arrintaasaan kaa leeyahay, waxaas waxaasaa jiro, taas taas intaasaan kula intaas intaasaan kugula talaa, fag kaa dhihi maayaan.
Si fiican.
Ee waxay ku leeyihiin waray ku bilaabayaan warkii hadda ayaan kuu sheegaya, meel hebel hadda kor joogi jira, meel hebelaa saan ahayd, hebelaa saan, hebel ma taqaan, hebel war hebel ma aqaan, hebelna ma taqaan, war ma aqaan, heer hebel hebelaa ka tirsan ma taqaan, hebelaa hadda kor maha noogu imaan isku marti qaadna, hebel khudbadow jeedshay oo uu kusoo dul maraa. Midaa inta kusoo waco wuxuu ku leeyahay, mid kamid wuxuu ku leeyahay, waxaa kaloo qosol ugu dilay nimaa xataa uu soo waxay. Markaasuu wuxuu yiri wadankii marka wadamadan Yurub kamid uu jooga. Waa saaxiibkay Cadaawa Yare.
Waa gartay.
Markaasuu wuxuu yiri niyahow, waxaan rabaa wadanka waxa burburiya inaan kuu sheegaan rabaa uu yiri. Marka xataa uu socda intii yimiday oo wuxuu yiri nin wadanka ka qaxay intii soo wuxuu ii dhaho yiri sida wadanka uu ku burburan kuu sheegaaye, asaa wadanka dibadda ka jira yiri, soo ku burburan kuu sheegaaye, Ila soo xiriir.
Si fiican. Iga duuba.
Markaasuu wuxuu u qoray waa kaa dhegaysaaye, lacag dhiib, wax arrintaas lacagaan ku qabanaahe. Marka sida lagu maareeyaan kuu sheegaaye, qofaasaas kugu wareereysa marka. Markay ku wareeriso, taleefankan la soo baxa, WhatsAppkan tegaa. Walaalkeeyow, waxaa waaye arrimahaana kama warqabo, duruufna waa iska jirtaa. Marka arrin baan rabaa inaan kula wadaago, marka ila soo xiriir, mar dambe dib kugu soo naqameen.
Halkaasay ku tageen.
Arki maysid.
Dib loo arki ma.
Dhowr qof aan ku baroobay. Macnaha aniga wax weydiisna iga maahan oo aniga howlahayga wadhaa, qof walba iyo Laakiin wax kaloo looga markaan dhahna macnaha xarun meel dadka warka looga dhameeyo aan furanno, macnaha xoogaa waa iska kaftamayna annaga.
Si fiican.
Laakiin waa baroobay qof waxaan dhahnay xoogaa duruufna ma weydiin, waxaan rabaa ma dhihiyaa. Laakiin duruufo haysa qoftaa tiraa xuu soo wadaa isleeda wax dheef uu rabaa. Wax dheefna dadkaas looma sheego.
Marka niyow barnaamijkaasaa jiro, dadka dhibaatadaas ay haysato saasa uga badbaxaano. Qof Yurub jooga hadduu ku soo waco, qofka waa kala saara. Hadduu inta kusoo waco ku yidhahda, "Niyow, saas mahaasaan jooga, waxaasaan u baahana, saas saas, arrintaas iiga soo jawaab." Haddaa u jawaabto, aad kala dhammaatiin, waa sida caadiga ah ummadda la isula hadlo.
Si fiican.
Laakiin hadduu qabababaco, macnaha warka in laga dhammeeyo, stresska iyo wixii kugu bixiyo, kuu sheekeeyo uu rabo, haddana sheekada ada aadan ka cayman oo mar walba waradka bixi kara iyo qarrac uu ku daldalayo. Waxay ahayd waxaa sameeyay hadduu ayaan ku wareersho, nin duruufa jirto, arrintaasaan kaale bis uduub adoona wax weydiin, mar dambe kuu soo naqama.
Dib kuu soo wacay ma.
Dib kuu soo wacay ma. Aad
Waa maareynta ugu fudud ee dadka qurbo joogta lagu maareeyo.
Ee stresska, isla hadalka iyo warka u baahan lagu maareeyo.
Aad iyo aad aa umahadsantahay abwaanka, iyo aad aa umahadsantahay.